Habaryorisna dhulkeeday ku cashuuranaysa iyo Garxajis dhulkooday ku cashuur, Arabna halkiisu ku cashuuranaya, wixiisa isagaa iibsanaya oo kala iibsanaya oo isu camiraya. Adna wixii aad u baahataanu kaa iibinaynaa, Soomaali weyna wixii aad u baahataanu ka iibinaynaa. Waa la kala dareeraya. Waddadan jaraya, waddada maadaale jar dee tan Ood weynaanu soo marayna, kasoo dhex boodayna, tanaanu hadda dhigaynaa laamiyi. Miyaa garanaysaan 7da sannadood ama 8da sannadood caqabadda hortaagan waddada Oodweyne? Maxaad isu weydiin weyde? Waa xeelad waxaa hortaagan. Waa inaynu ka howlgallaa waddadaa Oodweyne, waa inaynu roon soo wareegnaa. Shidaale naga qarxaa qarxaa qarxaayo, sheekh cashuur laynaga wax laynagaga qaataa bahashi iyo haddana huddiso aynu ka cashaynaa, ka qadaynaa, lacag laynagaga hooriyaa. Hadda waa tolka iyaguba, laakiin u fiirso xeeladahan. Waddadan sheekh magaalada taad ka shaahdaa ugu yar waad la soo laabaysaa taberbera. Intaasoo magaaladaad istaagaysaa, qadada, shaaha, cashuurta yar, shilinguratada, istabta yar oo waa wada dhaqaale. Qaadkaad ka iibsanayso, shaahaad iibsanayso, sigaarkaad iibsanayso, wixi ilaa waddadan baa dekad dhisana. Ilaa waddadan aynu marayno ayaa dekada ah. Waddadan Ood Weyne hadday dhisanto, iyadaa inoo shidaal yar. Caynaba markaan ka soo dhaqaaqo, Burcaan ka soo dhex boodayaa, makhrib duhurka waxaan ku tukanayaa Hargeysa. Hadda Caynabaan ka soo dhaqaaqay, ayaan ka soo dhaqaaqay 8dii subaxnimo, duhurka waxaan kaga Hargeysaan ku tukanaya ama Hargeysa ah. War ninkani miyuu waash? War 11ka subaxnimo Hargeysaan jooga. Halkanna roon baad ka wareegaysaa, waxaad u kacaysaa galbeed guntii, haddana waxaad u baydhaysaa hawd guntii, oo Hargeysa hawd bay noqonaysaa. Markaad Berbere ka soo laabto, kulayl iyo hanfi baad gelaysaa. Saacadaha qaar le Berberaad gashay adoo kaleemad qabow marayay kadeed. Berbero uumiyaa laydin taagaya dadkii oo amaba la qabsan oo qabow ka yimi, say daqiiqo shumayaan inta lagooniyo xafiis baa laysti waxba. Marka waxaan idiin sheegayaa, waddadan Ood Weyne waa in laga howlgalaa. Ciise Muuse iyo ummadda halkaa joogta Ilaahay ku abuuray, wixii Ilaahay u qoray cunaya. Dadka Ood Weynena wixii Ilaahay u qoray cunaya. Ummadda bari way ku dhiban tahay inay ka soo wareegto Berbera ilaa Hargeysa. Waa in waddada Ood Weyne loo banneeyaa dadka. Wixii markaa waddadaa u mara, waddadaasaa dee soo qalalaysa oo xidhmaysa, anigu waan hubaa. Wixii xoole sida ee baabuuree adhi sida ayaa waddada Berbera maraya, ama raashin doonaya, baabuurta raashinka doonaysa ama raashin sida ama Berbere ka timaada. Waa dekadiioo cid u marta waayi maayaan. Laakiin waddada ninka iminka qof xanuunsanayaan sida, galbeed baan ka imi oo qaad baan sidaa, waa inaan tan Ood Weyne ka boodaa oo markiiba Burco geeya, Caynaba geeya, ama Bilidhig ama Qoorlugud geeya. Haddii dee xitaa hawdkayga lay diiday inaan kastama ka dhigto oo caqligayga aanu dee siinayn inaan kastama samaysto oo lay xidhxidhaan gabcaha ka jabanahay, deed muddo inaan jajabanahay. Haddaba mar qura miyaad isweydiisay, muwaadin, waddada Ood Weyne 10ka sannadood socotaa sababtay u xidhan tahay? 3 sanaba waa la kala dhigaa. Deedna marka Garxajis loo baahda in la dejiyo ayaa birta loo garaaca waddadii Ood Weyn oo ina sulob iyo afar kalonsal waddadii waa la dhagax dhigaya, sanadka way dhammaanaysaa insha Allah, sanadii 8 bilood ayay socon doontaa, waa lagu dejinayaa. Waa xumajibin baa la yidhaahdaa. Waa sheergareeya idaacadda. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, page-kani wuxuu la dagaalamayaa dulmiga, soona noqon maayo, dariiqaasuu ku taagnaanaya. Meeshii dayadu naga baydhay dulmi saa faraa ula gashee buura jiidha waa meesheeda, annaga shaqadayadu maaha. Laakiin page-kani dulmi inuu dabagalo cidna uga amar qaadan maayo. Wixii horena waxaan leenahay, war walaalayaal, naga saamaxa, Ilaahayna waynu naga saamaxaa dulmi ahayd. Reer Wadani iyo reer Laascaanoodba waxaan leeyahay, war walaalayaal, isaamaxa, isaamaxa. In badanna waan idinka dalbaday saamaxa, waayo waxba idinkumaan lahayn. Wax allo waxaan wallaahi idinku lahaa la garan maayo. Wuxuba kibir iyo edab darro ayuunbay ahayd, ayuunbaa dee la odhan karaa. Bal raggaa qaranka ina haya dulmiga iyo edabdarrada iyo waxaa taageerayana, ninkaa dalkii ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee maxbuuskii aan war hayn Laascaanood ku banadnaa ee aan hadal haynin ee waxba uga oolin ee balayn u yaallaa jirin ee kii soo badbaaday xabsiyada Hargeysa ka buuxiyey ee aan dhaawac ku ixtiraamayn ee aynu yaabanahay, qofka taageeraya ee geesi inoogu sheegaya ee sanduuqii dhulka laga dhigi laayahay ee war doorasho qabo ee muddadiisii dhammaystay ee sheerka doonaya ee muduga ah ee baloorkii xaraashaya ee aan shaqaba Waxaan ku lahayn ee looda dee loobu dee raaci jiray ninka odayga ahi, waayo waxaan hidde uma le. Ninka gobtee laandheera ahi noocan dee uma dhaqmo ama nin rageedka ah. Ninka taageeraya waxaan leeyahay ee dhallinyarada ee baraha bulshada jooga, waxaan leeyahay walaalow, dulmigaa ka fogow, dulmigaa iskaga fogow. Haddaad ka hor iman kari weydo, iskaga aamo. Waaya, Habar Jeclada meelaha wax ku qorqorta kelmad baan leeyahay ee had iyo goor reer wadaniyo wax ka sheeg sheega iyo xusbiyada mucaaradka aanan shaqo ku lahayne, iyagu danahooda wata, xaqna u leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, tol cadhaysanoo hadduu doonayu cadhaysnaanbay wuxuu doonayo xaq u lehoo xusbi weliba waa ogtiin oo reerbuu iska dabada la galaayo, waa ogtiin oo reerbuu ku dhisan yahay muhiimadda ugu badan. Inkastoo ummadi wada leedahay, haddana muhiimaddu reerbuu had iyo goor ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclada, wuxuu yidhi idaacaddii 300 dhaafi weydi, 1200 ma gaadhaysaa? Ma gaadhayso. Waa su-aal aada u qara weyn, Maxamed Cabdi Kaahinow, waa su-aal weyn weeyi. De kuwii iga soo horreeya 30 qof daawata, maxaad 300 ka sheegi? Waa ninkan isuya kuwii iga soo horreeyay kuwaad ku xidhantahay miyaad anaga daaqadaha madmadow soo fadhiista 20 qof baa daawata. Marka anigoo shalay imi tafiidkii toddoba markaa aniga daaniyo hadalka dabadda iga wada keeni ku cimri qaado de kuwii iga soo horreeyaan weligood daawanayo 20 qof daawanayso. Marka maxaad aniga iga sheegayo miskiinoo kamarada boodhka ee cawran ee argagixii cashuurteedii xaafadi cuntay, ninkaygan soo fadhiya maxaa saa ii galay? Cashuurtaydii adaa cunay oo ku dhaashtay, waa adiga Berberiya kastanka Wajaala ku qaadanaya, anigana dhulkaygii soo baniday, eerboodkayga iyo kii xooluhuba soo banidan yahay. 41,000 baa daawatay fiideogii ugu dambeeyey. Waayo ka uu kani daawadanaya meesha madow soo fadhiista aan ugu imina, fiideogiisa ugu badan 3000 baa daawata. War annaga haddii laba kunna daawanaysa iyo haddii kunna daawanayo, haddii 100 qofna daawanayo, waanu ku qanacsanno, cadaalad baanu ku taaganay. Borboyntiga yaanu iga duwin walaalayaal. Page-kani wuxuu ka shaqayn doonaa cadaaladda. Waxaynu la dagaalami doonaa dulmi oo dhan. Meeshan waynu dhooba qaadaynaa, sagxaddaynu soo taabanaynaa. Waxaynu la dagaalamaynaa laba kooxood, maya, hal kooxood, laba kooxooda, Muuse Daacuun iyo Waraagaysamka. Reer gaara inagu dagaal kuma hayno, lama dagaalamayno, shaqo kuma lihin. Awal madaxuu inoo saaran yahay, Carab ka daran, Garxajis ka daran, Habar Jecla ka daran, Jiroon jooga, Dhulbahanta ka daran, Samaroon ka daran. Dhulbahanta ilaa tegbe uba raalli ahaada, nimankaas inaana ku dhex daro ma ogole. Waa Dhulbahanta. Idinku waa idinkii tagay, ciidamadiina bordarkaynisa soo taagtaagaya, naga kacaysta, yaanaan xidhxidhinoo maxaabiista ku darsanin. Wallahi maxaanan Muuse maxaabiis buu raadinaya, maxaana maxaabiista ku darsanin? Maxaanan 10 madax furasho odhanayna Bootaan baa noo haysanaya raggii halka waan baa reer ciyaalkiina nimankiina naga kaxaysta ila wadinkii tegey. Marka waxaan leeyahay intaynu dhooba qaadayno ee dulmiga ka dagaalamayno, walaalayaal, idaacadda way daawan kartaa, heego way daawan kartaa, way daawan kartaa. Aniga ma culays bay igu haysaa, 20 qof ma dhaafo. Rooda Jikaale nadar waan ku salaamaya oo dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka Cabdicasiis Maxamed waan ku salaamay saaxib. Marka page-kani wuxuu la dagaalamayaa Muuse Daacuun iyo Uraagaysamka ag fadhiya, weli geesiga inoogu sheegaya. Daldhigaha ka raran baa loo dhibay. Xaaji Cabdiwaraab, Allahu naxariistay, wuxuu ihi: "Waryaa, gacantaada yaanay ku dumin, Allahayow kuu naxariiso." Caqliba waxaan simalaa ninkaasaa noogu dambeeyey. Gacantaada yaanay ku dumin buu yidhi. Maanta waddadii bay ku socotaa. Siilaan yaro talow muxuu ku yidhi? Isna hadal baa laga qoray. Tukaraq gambadhaa maalintii ciidanku fadhiyey, caawana oog baa xaduudkii, caawana oog baa xuduudkii oo Habar Jecluu dul fadhiilay. Maxaa dagaalami weyday? Dhulbahanta soo idin soo weeraray, soo kuwa rag idiin soo diray? Dhulbahanta halkan soo fadhiista, raashin baanu idiin soo sidnaa, dabadayadaa waran ka jarteen, soo soconnaa, waanagan soo dhaqaaqnay, 7 cashaanu idinka maqannahay. Habar Jeclooy, siday halkaa u maraysaa liyo intiraafkii baanu keennayba, intiraaf ayaanu keennay. Qodobka.
Bartaasaan dhigaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waynu la dagaalamaynaa wixii dulmiya. Fadhiga ka kaca, idaacadda isgarab taaga, idaacadda meel fog gaadhsiiya. Idaacaddana intiina ku jirta, qof kasta oo dulmiga diidan oo aanay u follow garaysan inuu hadda leegaree oo follow garayso si aad ula socoto xaqiiqooyinka aanu barta soo gelino, hadduu qoraal yahay, hadduu kiliibo hore oo aqliyadii hore inagula hadli jireen ay tahay, iyo haddii ay live-ka maalinlahaa tahayba, si aad halkan ugala socoto iyo wararka degdega. Walaalow, waxaanu kaa codsanaynaa muwaadinka muwaadinku dhalana la joogow ee Soomaaliyeedow, annaga ummadda Soomaaliyeed ma kala gurayno, waayo bare bulshaanu joognaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa nagu xidhan. Annaga Ilaahay qoobadnama gelin. Waxaan leeyahay, soo follow garee halkan. Dulmigana hadduu Geda joogo waynu ka dagaalamaynaa, hadduu Awdal joogana waa ka dagaalamaynaa, hadduu Saylac joogo waa ka dagaalamaynaa, hadduu Kismaayo joogana waa kadaalik. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Daacuunna waa fashilmay, waa qaawan yahay, sheer buu rabaa, ma dhergaayo. Askartii qayb waa ka soo cararay, qaybtii kale jeelashay ugu xidhan tahay. Cid hadal haysaa ma jirto. Kalaas Caanood cid hadal haysaa ma jirto. Waraagana wataa geesi bay inoo sheegaysaa. Fulaygii, ninkii fulayga la odhan jiray, meelu marayna garan maayo. Marka Muuse maanta geesi noqday, meesha fulaygii jiro idinkaa iisoo sheegi doona. Midabkaa waxaa ii yeelay iyo kamaradaa cawlan, cashuurtaydii baa cid gaar ii cunta. Cashuurtaydii xaafad qaar badan oo huraagadaa bay dhahdaa, kamarada cawlan unbuu soo fadhiya, waxaan miyaanu Ilaahay garanayn, waxaan miyaanu qajilay, niyo ma qajishid miyaa? Kamarada cawlani waxaan ku wadaa inay kuwa ugu saamaynta badan le noqoto, kuwa ugu saamaynta badan leh. Bedelina meeye heegoy. Maxaa idin dana? Maxaa idin nafa? Marka waxaan idiin sheegayaa, kamarada waxaa cawlay cashuurteedii idinkaa cunay. Qaybna Berberaad hoos geysatay, qaybna Wajaalaad hoos geysatay iyo kala baydh. Waa nagaa muduga ah. Baryaha qaar baa waxaa la yidhi sayladda, maxay ahayd, ganacsiga, magaalada ganacsiga ee Wajaale. Annaga taayadii ganacsigu markaa meeda markaa tiri ilaa halkaa adigu baabuur fuulo, waxaasoo shidaalo, waxaygaasoo magaalooyina kasii qadeeyo, kasii casheeyo, kasii quraaco, ee aan maantaba adiga waxaan sitay ku siiyo. Aniga aawey magaalo ganacsiyeedayda iyo magaaladaydan sii mari lahaa iyo laamigaygi iyo dhulkaygii mi waxay sidani? Shay kasta xaafad baa isku koobtay. Xitaa magaalo ganacsiyad Wajaale waa xeelad, waa xeelado aynan gaarayo. Taas iyadu xeelad bay ku dhisan tahay, laakiin cashuuraha kale dhulka gaara la hoosgeey iyagu xeelad kuma dhisna. Waa wax bannaanka yaalla, inoo cad, inoo muuqda, aynu nacasnimo u daawanayno. Qodob kaloo nacasnimo ah baa jira. Waddada Oodweyne nacasnimay inooga xidhanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacasnimada ugu weyni waa waddada Oodweyne aynu roonka ka soo wareegayno, innagoo daqiiqad bartan ka soo gudbi lahayn. Soo dhawow Hude Xuseeney, waa macaamiisha waaweyn gabadhaasi. War soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya, sharaf iyo karaama mudantiini. Idaacadda isgarab taaga. Ka waxaan leeyahay, ololaha waddada Oodweynena weyn deg deg loo bilaabaa. Maalinta Garxajis yara kacaba afarina sano wato loo dira masa leehdaa si Garxajis loo dejiyo, xumajabin looga dhigo. Hadday dhammaanaysaa, watala dhagax dhigay, madaxweynuhu wuu ballan qaaday inay hadda dhammaato dee. Laakiin iminka ololaha inaga daayo, iminka ololo kale ku jira o inaga daayo ololaha. Iminka waddada sanduuqii baa iminka odayga laga furfuraya, dhulka laga dhigaya, waa inaga ku dilayna. Hadduu sanduuqa dhulka dhigi waayana dee waa lagu kala dareeraya. Maxaa inoo yeela? Hadduu sanduuqa dhulka dhigi waayo waa lagu kala dareerayaa. Xaafad waliba magaaladeeda ha maamulato, cashuurteeda ha qaadato, ha isu dowladayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaynu isku ognay dulmiga inaanu ka dagaalanno oo ka fogaano, oo dadka mucaaradka aan waxba haynin aynaan ku mashquulin oo badahooda gelin, oo aan hadal xun oo godob inagu noqonaya aanu inooga tegin. Laakiin nin maamulkii haysta, cashuurii isagu qaadanaya, mid walba meel hoos geystay, edabdarro wada, dulmisaa ugu foogan, kalabar ka soo cararay meeshaad u dhiibtay, caawa qaawan. Walaalayaalow, aynu meel uga soo wadashiisano. Awal ma jecla oo Garxajis ma jecla oo waxaasi shaqadiisa maaha oo Habar Jecla ma jecla oo Arab ma rabo. Isagu wuxuu rabaa ugu hadduu 2 sano muddo kordhina ku helayo kalabar reer Sexsaxaaq ka mida iyo ummadda Somaliland degta ka mid a hadduu ku helayo oo leeho intaaba waanu dilaynaa, 2 sano hadduu ku helayo wuu qaadanaya. Awalkaad ii sheegayso dhan 2 sano muddo kordhinuu siisanaya. Ka waxaan idiin sheegayaa, aynu dulmigan iyo cuqubadan iyo shubankan inagu socda Ee 6dii sane ugu dambaysay inagu socday ee aynu sii kala soconno uun. Miyaad aragtay naxli iyo dulmi iyo cuqubo iyo boob iyo wii iyo baloor buu qaatay iyo qaaday iyo dulmi uunbaa inagu socday iyo cuqdad inaynu sii kala soconno, qofba qof sii nacayo. Waddan caafimaad qabaynuu dhiibno. Wax alla wuxuu maanta inoo hayaa population baan inoo badqabin, oo dowladnimadii maamulkii baanu inoo wadin, oo waa qaawan yahay, oo ceeb baynu u dhimanay, oo samcad baynu lahayn, oo reer Sheexshaxaaq waa la odhan jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, koonfur oo dhani waxay aaminsanaayeen, waxay odhan jireen waxa ahaydeen dadka ugu caqliga badan ee isha lagu hayo. Maantana waxaa tihiin zero zero zero, dadka laga xaraabaysto. Dagaal baa xitaana lagu tuhmayo, kani waa naceebeeyo. Waxaa laleeyahay jufo yaroo Dhulbahanti lahaa reer Sheexshaxaaq oo dhan eriyatay oo fadhaqay tiiriyeen oo xumayntanay ku sugnaayeen. Halkeena waxayna gaarsiiyey nacaybka aynu inagu gudaheeni qarrimay, inagoo daan Laasaanood iyo Dhulbahanta waxba ku lahayn, oo ay tani saxba ahayd inaynu arrintan ku qaybsanno. Haddana dee waa ina ceebeeyey inuu Dhulbahanta iyo baddoodaba gala mayhayn iyo reer Laasaanood, waayo dadkeennii bay ahaayeen. Marka samcad maanta reer Shixishaxaaq xitaa u noolay, Ilaahow cudur igu sallid inaanay jirin. Waa lanaga xaraabaystaa, dhul baanu joognaa. Qosol reer Shixishaxaaqa laa ilaaha oo musadaacun maydii fadhiya war madhig minaal dad halaagaho, dagaaliyahanaho, maskax leho, khuburo aho, dowladaha hago oo tay doonaan jaro oo bilaa baanu ahay. Waxaasaa noo soo fadhiistay ceebtaa, fadeexadda. Dee anna waxaa idhahda anu hiddo umuu lahaynoo waanu qaldanay oo loo buu raaci jiray qofkaanu meesha keennay. Waa ka tuurayna, waa ka tuura, waa xaadhayna, waa dhooba qaadayna. Marka haddaanu dee markii waxay nala gaadhay aanu ano reer Shixishaxaaqba maaha, Uraagaa la yidhahdaa, waa koox nala degta oo reer Shixishaxaaqii saxda quality-ga ahaa maaha, quality-gii maaha ayay nala gaadhay inaanu idhaahno. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Kuwaasaa Habar Jecla, kaasay Habar Jeclana wax ka qoraysaa, weli sii hoos taagan tahay, hor yaacayaan. Weliba xaafad Habar Jecla ka mid oo aan garanaya hor yaacaysaa, leefaysaa. Miyay ka baqayaan? Ma Hargeysa seexan maysaan baa laydin odhanayaa bay isleeyihiin. Mooji waa leefayaano, Ilaahay waa u sakhira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.